Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu oran: baabu asbaabi alxadati, xadadkii asbaabtiisa baabkiisii wey. Baabkan sidoo kale culimmada waxay ka cabiraan nawaaqid alwuduu, buriyaasha weysadan waa laga cabiraa. Macnaha waxaa looga waramaa arrimaha weysada ay ku burto. Marka sheika tacbiirkaas waa ka leexda nawaaqid alwuduu oo wuxuu ku tegay asbaab alxadath. Waxaan arki doonaa naqdin asagoo isticmaalaya, burin asagoo isticmaalaya waa arki doonaa. Asbaabaha xadadku halkan ka gudagelaya, waxyaabihii weysada burinaya. Baabu asbaabi alxadati, xadadkii asbaabtiisa baabkiisii wey, waxyaabihii weysada burinaya. Hiya waxaa weeye asbaabaha xadadka arbacatun, afar weeye, afar ku koobay. Wuxuu ku tegay qowlka ay qabaan jumhuur ahlicilmi, afar unuu kusoo koobay. Marka sida jumhuurka ay qabaan waa, wuxuu yidhi: hiya iyadu arbacatun, afar weeye. Axaduhaa middood, waxyaabaha weysada ay ku buraan afartaa middeeda hore, khuruuju shayin, shay ka soo bixidiisa, min qubulihi, xaggiisa hore qofka inay wax ka soo baxaan, ow duburihi, ama gadaashiisa ay ka soo baxaan. Hore inay wax ka soo baxaan ama gadaal ay ka soo baxaan. Hadday marba wax ka soo baxaan qofkii xagga hore ama xagga dambe, weysadii waa ka burta wa. Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisaana loo cuskanayaa: ow jaa axadu minkum min algaa'ib, ama uu ka yimaado axad adinkeeda ka mid a halkii lagu xaaji gudanayay, hadduu soo xaaji guto. Xadiidkii saxiixka ku sugnaa ayaa sidoo kale u daliila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii looga warramay isagoo loo malagelinaya inay wax ka soo baxayn, falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Yuusan qofka salaada ka bixin ilaa uu maqlo codka wixii ka yimid ama urka uu helo wixii ka soo baxay. Sidaa oo kale Sunani Abi Daawuud waxaa ku sugnaa xadiidkii: laa wadu'a ilaa min sawtin aw riix. Wax laga weyse qaadani ma jirto waayo ilaa wixii ka soo baxay codkii qofka uu maqlo ama urkii uu helo, macnaha aaryada. Xadiidkii madiga ka warramayay Cali bin Abi Daalib, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii madiga uu ka yimid yaqsilu dakarahu wayatawada, xibintiis taranka u dhaqaaya, madigii ka yimid oo ka dhaqaaya, madiga waa nijaas, marka ayuu weyse qaadanaya. Marka qofka haddii qubulkiisa xaggiisa hore ay wax ka soo baxaan ama gadaashiisa ay wax ka soo baxaan, waxaas ka soo baxay ha noqdaan kaadi ama saxaro ama riix, intaa waa la isku waafaqsan yahay, iyo wixii kaloo ka soo baxaba la kala qaadi maayo. Wax daahira miyaa ka soo baxay mise wax nijaasa? Wax naadiro dhifdhif qofka uga yimaado miyaa ka soo baxay mise shay muctaada ka soo baxay? Wax un hadday ka soo baxaan hore iyo gadaal, qofka weysadiisii waa burtay. Axaduhaa midood waxaa weeye khuruuju shayin, shay ka soo bixidii, min qubulihi, xaggiisa hore inuu ka soo baxo, aw duburihi, ama xaggiisa dambe. Ila almaniya, maniga mooyaane. Oo macnaha wuxuu odhanayaa maniga weysadii burin maayo, wax ka weyn weysada waajib yeeloo ah qubays. Wax ka weyn weysadii ayuu waajib yeeloo qubays ah, sida saxiixa. Laakiin waxaa waaye khuruuju lmani yanqudu, wax kastoo ka soo baxa horiya gadaal, mani baa ka soo baxee, weysada waa burinaya. Saasaana qawi ah. Limaada? Maniga wuxuu ka soo baxay min asabiili mid ka mid ah, soo maha? Horiya gadaal meel ka mid oo ka soo baxay, hore ka yimid. Wuxuu la mid yahay marka xaydkii oo kale. Hadda gabadha ayadoo weyse qabta dhigaxeed uu ka yimid, xaydkaas muxuu waajib yeelaya? Qubays. Waxaana ka buray weysadii. Yuujibu alqusla walwuduu bilitifaaq. Xaydka qubays iyo weysaba labaduba waajib yeelaya. Saasoo kale manin hadduu yimaado saas. Laakiin culamada qaar ka mid ah, Imaam Nawowina sida ayuu ku tegay, maniga waxay leeyihin weysada ma burin, wax ka weyn weysadii ayuu waajib yeelo qubays ah. Waana soo cadeynay, horaan usoo cadeynay. Marka mani haddii lasoo reebo maxaa faa-iida ku jira marka la leeyahay, macnaha maaragta ay tilmaameen waaya wax walboo horey ka yimaada iyo gadaal ka yimaada weysada waa buriyaan, nawaaqidu waa. Wuxuu odhanayaa marka imaamka raximahullah: walow insadda, hadduu oodmo, Ama uu xirmo makhrajuhu, makhrajkiisii, macnaha meeshay wax ka soo baxayeen qofkii oo dhan, halkay wax ka soo bixi lahaayeen oo nijaasada ay soo mari leedaa xirmatay. Wanfataxa, waana uu furmay makhrajkii, wuxuu ka furmay taxta maciddatihi, xuduntiisa hoosteeda. Maciddada halkan Imaam Nawawi wuxuu ku wadaa xudunta, laakiin in badanoo culimmada meeshaas uu ku tilmaamay maciddada xudunta waa ay ku qabsadeen oo maciddada waxay yidhahdeen mowdicu dacaam waa qabla an yanxadira ila alamcaa, waa meesha cuntada ay ku kulmayso intaysan u gudbin mindhiciraha, mansilada kirishka oo kale wey macidada. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu ku wadaa halkan sida uu qabo xuduntuu ku wadaa. Walow insadda, hadduu oodmo ama xirmo, makhrajuhu, makhrajkiisii, halkii sabiileynka ahaayo maaragtay wax ka soo baxayeen, wanfataxa, uu furmo, taxta maciddatihi, xuduntiisa hoostii ayaa furantay, xuduntii meel ka hooseyda ayaa u jeexantay. Fakharaja, uu ka soo baxo marka almuctaad, kii la garanayo. Midka la garanayo waa kee? Wixii ka imaan jiray hoos oo ahaa albowl walqaa'id ayaa waxay ka soo baxeen meeshii xudunta ka hooseysayoo furantay, booskii markaa sabiilka ayay istaagtayo ayada wax ka soo baxaya. Naqada, macnaa waa maxay? Weysadii waa buraysaa markaas. Qofka meeshii dabiiciga ahaydaa ka xirantay, xudunta hoosteedaa furantay, waxaa ka soo baxay muctaad oo kuwii la yaqaanay ah, markaa weysada waa burtay. Wakadaa, saas oo kale naadiruna ka soo baxay, meeshii furantay waxaa ka soo baxay naadir, macnaha mid aanan muctaad ahayn oo mar walba aan lagu garanayn inuu sabiileynka soo maro, kaduudin, tixri oo kale ayaa meesha ka soo baxay. Fil adhari, sida adharsan, asagana weysada waa burinaya. Ilaan mawdican wuxuu istaagay booskii sabiilkuu istaagay, soo maaha? Maqrajuu noqday. Marka haddii muctaadka uu ka soo baxana weysada waa ku buraysaa. Saas oo kale mid naadira sida duudkii oo kale weysada waa ku buraysaa fil adhari, sida adharsan. Aw amase fawqahaa, ay fawqa almacidda ayaa furantay, macnaha xudunta hoosteeda marka hore yidhi, soo maaha? Xuduntii dusheediiyaa furantay qofki. Wa huwa xaaluu yahay, walxaal huwa asalkii munsadun la ooday oo oodan yahay, macnaha meeshii dabiiciga ay wax ka soo baxayeen way oodan tahay, laakiin waxaa furmay xuduntii meel ka saraysa. Aw taxtahaa, ama xuduntii hoosteedaa furantay. Wa huwa, ay walxaal huwa asalkiina munfatixun uu furan yahay, caadi sabiileynkiisii waxaa ka soo baxaya, xuduntii hoosteedana waa furantay, ama xuduntii dusheedaa furantayo sabiileynkii yaa xiran. Falaa, ay falaa yanqud, buri maayo, fi ladhari, sida adharsan. Oo macnaha waa maxay? Meeshaan xudunta dusheedoo furantay hadday wax ka soo baxaan matagoo kaloo noqonaya. Qof weyse qabo hunqaacay, marka weysada miyay ka burtay? Maya, xuduntii ka koray ayay wax ka soo baxeen, waa matagoo kale. Ama xuduntii hoosteedaa furantayo, laakiin sabiileynkiisii caadiyi maaragtay ugu furan yihiin u shaqaynayo, oo meeshii wax ka soo baxayeen sidoodii uga soo baxaya, xuduntii hoosteedana waa furan tahay, ayadana weysada burin mayso. Oo wuxuu u dhigmaayay dhaheen aljaa-ifa oo kale, qofka caloosha la dilaaciyey ee dhaawaca oo kale, marka weysadiisa waxa u dhigmayso, ma burinayso. Aw fawqahaa, xuduntii dusheeda ayaa furantay wey, ay infataxa maqraj fawqa almacida, wa huwa asalkiina munsadun oo eedan yahay oo waxba markaa issoo maray, laakiin xuduntii ka kore wey, hadday wax ka soo baxaan hunqaac oo kale wey. Ow amase taxtahaa, hoosteydii ayaa furan, xuduntii hoosteeda, wa huwa asalkiina munfatixun waa furan yahay, kii jaa-ifadoo kale waa kana. Falaa, ay falaa yanqudu weeye, buri mayso wey weysadiisi, fi ladhari, sida adharsan oo raajixa. Halkaa marka wuxuu nagu baray waxa koowaad ay weysada ku burayso waa maxay? Wixii soo mara sabiileynka, wax walbuu sabiileynka soo mara weysada waa burin. Haddii markaa maqrajkii asalka ay wax ka soo baxayeen oo oodmo, laakiin xuduntii hoosteeda ay u furantahay wax ka soo baxaan, muctaad mid ah iyo mid aanba ahaynba, Weysadii waa ku buraysaa. Haddii xuduntii ka kore ay furanto qofka, ay wax ka yimaadaan isagoo markaa halkii asalka ahaydna ay ka oodan tahay, matagoo kale u dhigan tahay, weysadii ka buri mayso. Haddii xuduntii ka hoose ay furan tahay, laakiin halkiisii asalka ahayd wax ka imaan jirayna u furan tahay, taana ayadana weysadiisa waxba u dhimi mayso oo buri mayso wey, sida adharka ah. Halkaa wuxuu uga baxay marka waxaa koowaad weysada ay ku burto waa maxay? Sabiileynka wixii soo mara. Athaani, ka labaad, zawaalu lcaqli, caqliga suuladiisii waa. Qofkii weysada qabay haddii caqligiisa uu suulo, weysadii waa buraysaa. Caqliga dhowr arrin baa ku suulaa: junuunka iyo waalida waa ku suulaa, miir daboolka iyo iqmaaga waa ku suulaa, sarqaamidda waa ku suulaa, hurdada caadiga oo la sexda waa ku suulaa. Qofka hadduu caqligiisii suulo marka oo arrimaha mid ka mid ah uu ku suulo, weysadiisi waa burto. Ilaa hurdo wuxuu ka soo reebayaa qofka asagoo fadhiya oo hurday, mutamakin uu yahay. Athaani, midda labaad ee weysada burinaysa oo asbaabaha xadadka ka mid ah, zawaalu lcaqli, caqliga suulidiisii weeye. Meeqaa buu ku suula caqliga? Waalida, miir daboolka, sarqaanka, hurdada istilqaaga oo maaragtay jiifka ah. Ilaa nawma mumakini, ilaa hurdada mid makaniye mooyaane, maqcadahu, salkiisa, macnaha mid salkii dhulka ku haayo ee asagoo fadhiyay hurday oo baridii dhulka ku haayo, salkii dhulka ku haayo, midka asagaa weysadiisa buri mayso. Hurdada kale laakiin weysada waa ku buri, oo xadiidkii wuxuu ahaa: alcaynaani wikaau sah, labada indhood waxa weeye furka salka dambe, faman naama falyatawada, qofkii hurdo ha weyse qaato. Xadiidkii kaloo Anasna wuxuu tilmaamayey ana asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam kaanuu yanaamuuna uma yusalluuna walaa yatawada'uun. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajid dhexdiisa seexan jireen, kadibna waa tukanayeen ayagoo aan weyse qaadan. Imaam Muslim aa weriyey. Riwaayad kale Abi Daauud ku sugan, lafdi kale wuxuu tilmaamayey kaanuu yantadiruuna alcishaa, cishay sugan jireen, masaajid ku hurdoonayeen, fayanaamuuna xataa taqfiqa ru'uusahum, waa seexan jireen, waa hurdi jireen ilaa madaxooda oo lulmoodo oo madaxooda hoos aado, uma yusalluuna walaa yatawada'uun, kadibna way tukanayeen, ma weyse qaadanayn. Marka xadiidkaas horan hurdadii weynada lagu fasiray, xadiidkanna waxaa lagu wadaa maada? Waa ay fadhiyeen masaajidka, ayagoo fadhiyo hurdoonayeen, waa lulmoonayeen. Marka mutamakinkii ayaa lagu fasiray jamcan bayna alaxaadiid, kulmin la kulminaayo labada xadiid. Marka hurdada qofka isagoo fadhiyo salkii dhulka ku haayo, oo waxay yidhahdeen weliba qofka qof buuran inuusan ahayn. Qofka hadduu buuran yahay, beridiisaasoo kale waxay noqonaysaa sida kursigoo kaleo, waxa weeye halkii aaryada kasoo bixaysa celi mayso, aaryadii waa soo bixi karta hadduu hurdo. Hadduu yahay qof caato baaba-aana, lafahaas inta dhulka qabsadaan ayaa markii duburtii aysan dhulka qabsanayn aaryadii kasoo bixi kartaa ay dheheen. Qofkaasoo kale marka ma ahanay dheheen, laakiin waa qofka caadigu sarkiisa dhulka ku qabanaya, hadduu hurdoodo weysadiisa buri mayso. Ilaa nawma mumakinin, ilaa mid makaniyey hurdadiisa mooyaane, maqcadahu, fadhigiisa iyo sarkiisa dhulku makaniyey, kaas weysada ka buri mayso. Marka naaqidka labaad waa maxay? Caqligoo taga waa. Ka labaad weysada burinaya waa maxay? Caqligoo taga. Caqliga muxuu ku tagaa? Waali, miir dabool, sarqaamid, hurdadii weynay, qofka salka uusan dhul ku qaban. Athaalithu, ka saddexaad ee weysada buriya, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'ati, istaabasho weeye ay istaabtaan labada jir ee ninka iyo haweeneyda. Laba jira istaabto, ninkii iyo haweeneydii qaangaarka ahayd jirkoodii yaa istaabto, weysadii waa ku buraysaa. Athaalithu, ka saddexaada weysada buriya waxa weeye, ama asbaabta saddexaadu xadadka, iltiqaa'u basharatay rajuli waalmar'ati, kulankay istaabashada wey. Istaabasho halkan laga wadaa labada jire, ninka iyo haweeneyda, ilaa maxraman, ilaa mid maxram ah mooyaane, fil adhari, sida xoogga badan waa. Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisaana loo cuskaday oo Ilaahay wuxuu yidhi: Aw laamastumu nnisaaa, ama aad taabataan maada? Haweenkii. Mulaamasadii ayaa lagu fasira halkaa. Qaarkood culimadan waxay ku fasireen galmood, laakiin sida madhabka uu qabo aayaddan u cuskaday, haweeney qaangaara iyo nin haddii jirkooda u istaabto weysadii waa buraysaa bilaa xaa'il, teed la-aan, ilaa maxram mooyaane fil adhar. Lamsiga marka weysada waa ku buraysaa. Maxramka marka ha noqdo, weysada ku buri maysa maxramka, ha noqdo dhaliyo ahaan inuu maxram ugu yahay, walaalkeed, aabaheed, adeerkeed, abtigeed, ama radaac ahaan ama nugmo, nugma ka wada dhexaysa, ama ha noqdo musaahar ahaan iyo xidid ahaan, gabadhaad qabto hooyadeed oo kale. Ilaa maxram waxaa weeye mogtahay midkaan noqonaya inuusan gabadhan guursan karin wey maxramku u yahay. Waxa uu yidhi athaalithu, ka saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'ati, waxa weeye istaabasho ay istaabtaan jirkii ninka iyo haweeneyda, haweeneyda qaangaarka ah, ilaa maxraman, maxram mooyaane, fi ladhari, sida adharsan. Waalmalmuus, midka la taabtay, kalaamisin, mid taabtoo kaloo la mid yahay, fil adhari, sida adharsan. Ilaa midka taabtay keliya wax ka burta la dhihi maayo, kii la taabtay asagana waysada waa ka burta. Ilaa halkaas waxaa imaan karta shahwo, soo maaha? Ka taabtayna shahwada iyo dareenka waa uu leeyahay, kala taabtayna waa uu leeyahay. Marka midka la taabtay iyo ka wax taabtayna labadaba weysada waa ka buraysaa. Walmalmuusu, kii la taabtay, kalaamisinuu la mid yahay fil adhari, sida adharsano xooga badan waayo, liishtiraakihimaa yaa la yidhi fi ladda alxaasila, wadaagga ay wadaageen labadooda macaanka xasilaaya, fi lamsi, taabashada. Fastawayaa fii xukmihi, marka xukunkiisa ku sinaaday. Waxa uu yidhi imaamka raximahu llahu tacaala: walaa tanqudu, burin mayso weysadii, saqiiratun, gabar yar, gabar yar oo aan qaangaarin. Ilaa meeshaan ladadii iyo mataala iyo macaansigii shahwadii, soo maaha? Gabar yar oo aan qaangaarin hadduu ninkii taabto korkeeda, weysadii ku buri mayso weyse qaba. Walaa tanqudu, burin mayso, saqiiratun, mid yar, macnaha basharadeeda hadduu taabto ninkii. Wa shacrun, tinna burin mayso, haweeney qaangaaro weyn ou tinteeda taabtay, tintaas oo taabtay. Hadda tin waa iska qodxa qodxaha, soo maaha? Ma wixii laga hadlaya ladadii keenaysaa? Waa may, marka burin maysa dheh. Wa dufrun, iyo ciddi, ciddideedoo taabtay, korkeeda ma taaban, basharadii ma taaban, ciddideedoo taabtay gabar qaangaara, weysadii ku buri mayso. Fil asaxi, sida asaxnimada badan, wejiga la ictimaadayo wey. Oo waxay dhaheen shahwo meeshaa ka dhici mayso licadam alixsaas. Taradud waa ka imaan karaa timaheeda iyo haddii la, laakiin waxay dhaheen binnadari wey duuna lamsi. Timaheeda qurxooni marka uu fiiriyo qofka waa la arkaa eegmadaas, laakiin lamsiga tintii oo la taabto shahwo halkaa ma ahaanin. Midda yarna waxa weeye gabar aan qaangaarin weeye, waysada buri maysa ayada. Meeqaan haynaa marka? Saddexaan haynaa. Alraabicu, midka afaraad ee asbaabaha xadadka ah, waa kii ugu dambeeye, wuxuu odhanayaa masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa taabashadii waa. Aadamiya xibintiisii ka taabatay, xibintaa ha noqoto ama taadan taabo ama mid kale taabe, xibinta ha noqoto mid dakara iyo mid unhaa iyo xibinba haddii la taabto waysada waa ku buraysaa. Xadiidka nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: man massa dakarahu falyatawada, qofka xibintiisa taabta ha weyse qaato. Lafdi kalena wuxuu tilmaamaya dakaran, xibin qofkii taabto ha weyse qaato. Idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa dakarihi falyatawada, xadiid kaloo ahaa, qofka gacantiisa haduu ku taabto xibintiisa ha weyse qaato. Marka xibin taabashadeed, mid dakara ha noqotay, mid unta ha noqotee, aadami xibintiisa weysada waa ku burtaa. Alraabicu, ka afraad waxa weeye masu qubuli laadamiyi, aadami xibintiisa taabashadii waa lagu taabtaa bibaatinilkafi, calacasha gudaheeda, macnaha calacasha gudaheeda, gacantaani calacasha halkeedan gudaheeda haddii labada gacmood saan iskugu qabto daboolmaysa, haddii lagu taabto waa waysada waa buraysaa. Masu qubulil aadamiyi, aadami xibintiisa taabashadii waysada waa ku buraysaa bibaatinilkafi, calacasha gudaheeda lagu taabto. Wakadaa, saas oo kale, filjadiidi, Qowlka cusub Imaam Shaafici qowlkiisa dambe waxa weeye xalqatu duburihi, wareega duburtiisa taabashadii weysada waa ku buraysaa. Baridii iyo hadduu taabtay maaha, duburka salkaa wareega halkaa wax ka soo baxaan hadduu taabto weysada waa ku buraysaa. Laa farju bahiimatin, bahiimo mayeeraankii xibintiisa weysada ku buri maysa. Waa geela, ariga, lo-da, kuwaa xibintooda haddaad taabato weysada hee ku buri maysa. Bahiima waa mayeeraanka. Waxaa la mid ah saas oo kale shimbirihii iyo waxaa haddii aada xibintooda taabato waa. Limaada laa yuujibu satrahu ilahy, maba waajibaysa in cooradaas la asturo, soo maa? Cooradaas in la asturo, in la fiiriyana xayawaanka inaad cooradiisaa fiirisaan xaaraan ma ah. Marka taabashadiina ku buri maysay dhaheen, taabashadiisa ku buri mayso. Laa farju bahiimatin, bahiimo farjigeeda iyo xibinteeda taabashadii ku buri mayso. Saasoo kale shimbirihiyaa la mid ah. Bahiima, bahiima maxaa lagu yidhi? Sumiyat bahiima liannaha laa tatakalam, waa hadli mayso, mayeeraan waa. Wa yanqudu, waa ku burayaa waa farju lmayiti, xibinta meyidka, iyo wasaqiira, midka yar. Macnaha qof dhintay xibintiisiyaa taabatay, waa dhintay qofka, xibintiisiyaa taabatay, weysadii waa ku buraysaa. Adoo dhaqaayo kale haddaad taabato weysadii waa ku burtay. Asaqiir xibintiisiyaa taabatay, ilma yar, waa xibin aadami soo maa, weysadii waa ku burtay. Wa maxalu ljabbi, halkii xibinta ay ka go'day taabashadeedana weysada waa ku buray. Jabbiga waxa weeye xibintii meesha kuma taal, laakiin waa halkii loogu talagalay inay ku taal, waa ka go'day, meeshaasaa taabatay, weysada waa ku buraysaa meeshii laga gooyey xibinta. Waddakaru alashal, xibinta aanan taagmayn, waa dheertoo waa fisan tahay laakiin taagmi mayso, ama waa foorartaayo kor u qaadi mayso, xibintaas ayadaba naafowday, laakiin haddii la taabto weysada waa ku buraysa. Addakaru alashal waa munqabid laa yanbasid ilahaa, wa munbasid laa yanqabid. Xibinta markaa ashalla haddaad taabatay la dhihi maayo xibinta inay dareen leedahay oo intishaar ay suubinaysaa loo fiirnaa la dhihi maayo. Xibinba haddaad taabato weysadii waa ku buraysaa iyo meesha laga jaray. Wa bilyaddi lshallaa'i, gacantii naafada ahayd haddii lagu taabtona, macnaha gacan dareen aan lahaynaa lagu taabto, weysadii waa ku buraysaa xibinta haddii lagu taabto. Fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Ha, gacantan waa shallaa laakiin xibinay taabatay soo maaha, weysadii waa ku burta. La dhihi maayo xibintaan dareen ma leedahay iyo gacantaan dareen ma leedahay, la dhihi maayo, taabashadaas ku buraysaa. Walaa yanqudu, burin maayo waa ra'sul asaabici, farihii foodooda iyo wamaa baynahuma wax u dhexeeya. Faraha foodoodan hore marka isaga gacmaha la isku saaro aan isku soo qabsoomayn, foodooda madaxyadaa kore aa xibintii lagu taabto, weysada ku buri maysa sida saxda ah. Walaa yanqudu ra'su lasaabici wamaa baynaha iyo waxa u dhexeeya. Waaya qofkii weysada afartaa midkood ay uga burtay maxaa ka xaaraana marka? Waqtiga ayaa yimid, halkaa aan sii joogna insha Allah, si cashirka dambe ku faahfaahin doona. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.